Saaka waxaa halkii saaco wax dhiman ciidan saan isu daba roorahaya oo jiiba wata oo maxay hayta ilaa 100 iyo saa'id ciidan ah oo hubaysana silsiladaha cadowga lagula dagaalamo bay dhexda loogu soo xirtay.
Ciidamo hubeysan oo kuwa dowladda ah ayaa weerar ku qaaday guryo ay degan yihiin owlaadda shaqaalihii Bangiga Soomaaliya, kuwaas oo ku yaala xaafadda Bangaariya ee degmada Wadajir. Dadkan oo ay guryahani waalidiintood siisay dowladdii dhexe ayaa subax aroor ah loo daatay, kadibna alaabtoodii bannaanka loogu daadiyey. Dowladda ayaa dhulkan ku wareejisay bangi gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Premier Bank, kaas oo laga qaatay lacago fara badan.
Baarlamaanka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanuun qofba maalinuu taariikh reebaa, taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaankii 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii. Maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badanoo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontid.
Isagii waa tii uu ninkii la dhihi jiray Farmaajo ou bedelay. Farmaajo annagoo bangiga hururugleh baan u tagnay. Xasan naftigiisu waa u tagnay. Xasan annaga ayaantaan wax nooma u qaban. Ninkaanaa yimi Farmaajaa. Farmaajo markuu yimi, anigu waxba ku darsan maayo yiri guryaha. Waana ogahay bangiyadu waxay dadka shaqaalaha bangiyadu waxbay u dhisaan, ganacsatada waaweyn bangiyadu waxbay u dhisaan. Okay, waana marti qaaday. Wuxuu yidhi guryihiina cid inay ka qaadaysa lama arka, aada guryihiina. Dadka yaga qaarkii markaa noolaana way dhidhinteen, annagii harnayna waa noo jeedaay oo tabarba halkaana dhigtay.
Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelka soo taagaan yidhahdaan dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad.
Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, fadlan waxaan kaa codsanaynaa markuu muuqaalkan ku soo gaaro waxa ugu horeeya ee aad samaynaysid sii share garee. Muuqaalkan fariin ayuu ku yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaanu rabnaa inay hurdada ka kacaan. Shacabka gobolka Banaadir ayaanu rabnaa inay hurdada ka kacaan. Saaka shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo laba qayb baa loo kala saaray. Qaybna guryahoodii aa loogu daatay oo qoryo silisyale, beekaamiye iyo dhashiikayaal ayaa lagu weeraray, oo guryihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen oo dowladda Soomaaliyeed ay siisay shaqaalihii bangiga ee bangaariyada degmadooda Wadajir ku yaalay ayaa hooyooyinkii waayeelada ahaa iyo dadkii maxasta ahaa aan waxba haysan ayagoo ay Rabadaan tahay loogu daatay guryihii oo alaabtoodii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa iyo sariirahoodii iyo alaabtoodii bannaanka loo soo saaray. Guryahooda in la dhacaa la rabaa oo bangiga Premier Bank ay dhahaan malaayiin doolar lagaga bedeshay dhulalkii danta guud. Horeyna waxa weeyaan dad badan oo shacaba dhulalkii bangaariyada looga dhacay oo dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ay siiso, bilaashka loo siiyey shaqaalihii bangiga. Dadkii qaybna, dadku ma xoolaha macnaha miyaysan arkay waxa dhacaya oo hareerahooda ka dhacaya? Dadkii qaybna inta la soo saaray oo si xooga lagu soo saaray oo iskoolaadka ardayda loogu tegey oo darbijiifyadii masaakiinta ahaa oo awal walba waxba la tiri jirin, waxna la sii jirin, loogu tegay meelahay seexa jireen ayaa Xasan Sheikh isagoo Madaale iyo Jawaahir iyo dad idman u diray waxa uu markaasi ay sameeyeen meelaha intay iskugu soo saareen ayay waxay leeyihin dastuurka hala ansixiyo, baarlamaanka codka ha u taagaan, dastuurka hala dhammaystiro. Dastuurkii la bedelayay oo mataqaana Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ay wateen. Waxa ay waxaasi ka dhacayaan ma ahan Muqdisho iyo Kismaayo, ma ahan Muqdisho iyo Garowe, ma ahan Muqdisho iyo Hargeysa, ma ahan Muqdisho iyo Baydhabo, waa Muqdisho keliya, waa caasimadda dalka Soomaaliyeed. Shacabkeedii qaybna waxa weeyaan cagaf cagafyo iyo waxa weeyaan 150 ciidana iyo beekaamiye iyo ku hubaysan dhashiikayaal iyo ayaa la gelinayaa iyo aakayaal iyo bambooyin. Qayb kalena waxa weeyaan waa laisku soo saaraya. Waxaa laleeyahay ninka waxaas amarkaas soo bixiyey oo hawshaa ka dambeeya ayaa la leeyahay mataqaanaa waa Rabadaan, wallahi inaan been ka sheegayn. Ayaa waxaa la leeyahay muxuu ahaa Xasan Sheikh oo arrintaa ka dambeeya waxaa la leeyahay ha loo xalaaleeyo siduu inqilaab iyo dictator uu ku noqon lahaa, dastuurka meesha inta looga saaro 20-ka sano soo socda uu haysan lahaa. Waa ogtihiin dadka reer Muqdisho, maahan maalinta ugu horreysa ooysaan, maahan maalinta ugu horreysa cabataan, maahan maalinta ugu horreysa ee guryihii danta guud iyo guryihii laydin siiyey iyo guryihii dowladooda siiso sabarloogooyinkoodii ku samaysay Maxamed Siyaad Barre laydinka saaro oo laydinka dhaco, laydinka xoogo oo ciidankii dowladda laydinku handado oo canshuurtii adinka laydinka qaaday dib laydinkula soo laabto. Boqolaal bay dhaafeen hooyooyinka iyo aabayaasha oynaya labadaas sanoo Xasan Sheikh uu joogo.
Farmaajo intuu joogayna hal one day lama maqlin. Waxa weeyaan iskoolka hoyga agoonta ee magaalada Muqdisho ayaa mar la isku dayay inay niman qabsadaan. Xijaari waa tii loo diray ciidanka booliiska ka dhex qadeeyeen oo ay kala ceyriyeen wixii mataqaanaa rabay inay qabsadaan. War waxaan idin leeyahay, waxaan idiin soo deynayaa maamadaas Soomaaliyeed ee waxa weeyaan cagafta maanta la gelinayay, ee guryaheeda alaabteeda banaanka loo soo dhigay, waayeelka ah ee masaakiinta ah, ee waxa weeyaan dhulalkiisa marloogooyinka u haysteen oo dowladda Maxamed Siyaad Barre siisay dadka xoogga looga qaadayo. Iyadaa waxay sheegaysaa dhaca iyo boobka 2013-kii inuu kusoo bilowday dhulalka bangaariyada degmadooda jir ku yaalla, ee shaqaalihii la siiyey bangiyada ee waxa weeyaan xaqa ay u leeyihiin oo xalaasha u ah. 2013-kii muddada xileedka Xasan Sheekh inay kusoo bilaabatay, waa wax yar markuu joogay 2012-kii kadib. Markii Farmaajo uu xilka qabtay February 8-deedii 2017 inay hawshaasi joogsantay, Farmaajo inay u tageen, inuu dhahay xaq baa u leedahay in guryo iyo dholol la siiyo dadkii shaqaalaha dowladda u shaqaynayay, cid idinku imaan kartana ma lahan. Haddaa dib loogu soo laabtay. Intaasoo qoys baa horey looga saaray, intaasoo qoys ayaa horey looga saaray. War Soomaaliya, muuqaalka ammaan idinku yahay. War muuqaalkan fogeeye, war sii sheergareeya, war dadka Soomaaliyeed ku dhaqa caasimadda la wadaaga. War wallaahi cidda koowaad dhibanaha waa Xasan Sheekh inuu sii joogo hal sano oo dheeriya, xataa inuu sii joogo 2 sano hadda waa u dhamaatay, labana waa u dhimanta, sanad inuu sii joogo. Wallahi cidda kow dhibanaha waa oo dhulalka laga qaadayo oo la dhacayo oo dadka maxasta oo masaakiinta oo waxa weye hooyooyinka laga hoysiinayo, wallahi waa idinka kow, waa dadka magaalada Muqdisho ku nool waaye. Kooxda Damujadiid ee diiratada ee Ilaahay iimaanka ka qaaday, wallahi se qabiil aqoon, wallahi se deegaan aqoon, wallahi se Soomaalinimo aqoon, wallahi se wadaninimo aqoon, waa koox burcada. Maalin dhawitaan ogeyn shacabkii isbitaalka muxuu ahaa Taleex, waaxda waxa weeyaan Taleex ee degmada Hodan ku dhex noolaa, waa iyagii maalin dhawta ka qaylinayay shacabkii. Isbitaal 72,000 oo qof loogu shaqeeyo, waa tii la yidhi sideedda boos weeyaan isbitaalku, afarna Xasan Shiikha iskale, afarna niman ganacsataa laga iibiyo ay qaraabo yihiin. Hadda maanta waxa Premier Bank laga iibinayna waa dhulkii bangaariyada ee muxuu ahaa ku yaalay muxuu ahaa degmadooda jir ee shaqaalihii dowladda ay siisay, shaqaalihii muxuu ahaa bangiga ay siisay weeyaan wax maanta la dhacayo. War Ilaaha idinku dhaarshay, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan dad wax kala garanaya idinku jirin? War miyaan dad wax fahmay idinku jirin? War hooyooyinka maalin walba Shabeelle TV iyo Universal TV iyo muxuu ahaa idaacadaha dhooban, telefishinada dhooban ee oynaya, ee xarumihii danta guud ee muxuu ahaa isbitaaladii la gadanayo, ee guryihii xerooyinka la gadanayo, ee dantii guud la gadanayo, ee garoomadii kubadda lagu ciyaaraya la gadanayo, ee wixii oo dhan ganacsato laga iibinayo, ee dadkii maxasta ahaa ee kumeel gaarka ugu noolaa ee agoonta iyo rajada iyo dadka muxuu ahaa tabarta daran ahaa ee jilicsanaa ee dowladda usoo shaqeeyey, dowladnimada Soomaaliya usoo shaqeeyey, usoo adeegay, ee xaqlayaasha ahaa laga saarayo. War miyaadan u jeedinaa? War maxaa idinka khaldan? War damirka xaggee aade? War dadnimada xaggee aade? War Soomaalinimada xaggee aade? War ninkaa ma iska qabataan? Ninkaa Xasan Shiikha 2 sanuu joogaa, inta kunoo sirgaal iyo inta askari dhintay waa ogtihiin, inta guri iyo dad masaakiina la dhacay oo la boobay waad ogtihiin. Waxaa digreeto uusan isagu soo saxiixinna meeshaan ma marto. Anaa haddeeda dhahaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay hooyadaas Soomaaliyeed. Farmaajo waa ninkii shalay waxa weeyaan Muqdisho ka talinayay oo madaxweynaha Soomaaliya guud ahaa. Xasan Shiikhna waa ninka maanta. Hayb ahaanna waxaan aaminsanahay 100% inay gabadhaasi Hawiye tahay hadlaysa oo aan cidna la weydiinin. Dadka shacabka ah ee dhiban ee dhibanayaasha ah 90% waa Hawiye, 10-ka kale waxa laga yaaba Soomaali kale inay noqoto. Waa dadka caasimadda u badan waaye. Waxaad eegtaa marka gabadhaas waxay ka hadlayso shalay iyo maanta waxay ka hadlayso, fiiri. War nin tuuga qabyaalad ma istaahilin loogu heliyo. War nin mooryaana, war nin aan waxa weeyaan inuu wax dhaco wax boobo ma ahane aana wax kale u muuqan in loo heliyo, dowladnimo loogu heliyo ma istaahilo. Ma istaahilo inuu xukunka sii joogo in loogu heliyo. In la rido waaye Xasan Sheikh, in la rido weeyaan. Ha dhacaan leenahay, ha dhacaan leenahay, ha dhacaan leenahay. Waxaanu ka joogi weyno ula dagaalamayna har iyo habeen. Wax uu iga sita aniga malahan. Waa dadka masaakiinta maxastooda waxooda la balliqaysanayo, waa dadka Soomaalida hantidooda la dhacayo. Wax shakhsiyan uu Xasan Sheikh iga hadlayay ma lahan. Hay, waa waddanka Soomaaliya siduu u yaallo weeyaan. Bal hooyadaas dhegaysta oo ka garnaqa. Warkaaga daawanayo ama Muqdisho jooga ama meel kale jooga, ka garnaq hooyadaas Soomaaliya wax ku dhacaya. Ma istaahishaa? Waa bil Ramadaan, waa sooman tahay, waa waayeel, waa masaakiin. Waxaa laga yaabaa inaysan dad hadda maanta cid garab istaagaysa aysan jirin. Maxamed Siyaad Barre dhul uu siiyey 40 sano ka hor ayaa laga saarayaa. Haw oo aabbeed uu siiyo, aabbaheed laga yaaba inuu ku dhintay oo waxa weeye reerkooda sabarloog ay u haystaan oo dowladda Soomaaliya u sharciyeysay. Sidee u dhici kartaa waxaas? Sidee loogu sheegi karaa madaxweyne Soomaaliya ninka waxaa ku dhaqmaya? Miyaan la dhihi karin waa burcad? Miyaan la dhihi karin? Daawo afkeeda ka daawo. Haddaa ii moodid inaan propagandaan ka samaynayo Xasan Sheekh Maxamed iyo tiimkiisa, afkeeda ka daawo Damujadiid.
Waxaa halkii saaco wax dhiman ciidan saa isu dabaroorahaya oo jiiba wata oo maxay ahayta ilaa 100 iyo saa'id ciidan ah oo hubaysana silsiladaha cadowga lagula dagaalamo bay dhexda loogu soo xirtay.
Hase ahaatee wiilashaas waxaa la soo siiyey amar baa la soo siiyey, iyagu ceeb ma leh, miyir ahaanna wax waa ku waxaynaya, laakiin dadkii oo dhan alaabtii dibaddaa la dhigay, guryaha jiiba baa lagu dhuftay.
Alaabteedii banaanka loo soo dhigay.
Alaabtayadii waa ujeeda, waa kaa halkaa dibadda aan nahay, qaar dibadday jiraan alaabtii waad arki doontaa.
Shaqaalay soo aruursadeen alaabta banaanka.
Shaqaale waxaa nalo ku soo fasaxay guri kasta 12. May garanaysaa? Waxaan ini iri annaga hadda waxaan na haysta bangigii baa na haysta, yaa bangigii baa aydan na haysta. Bangiga hana haysta, haddana waxaana haysta madaxtooyaa nala ka haystaa. Marka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahda ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, adeerow, dadkan adigaa u tariya dalkan, Xasanow. Aakhire iyo adduunka dadkaa kii dhinta, kii baahan, kulli kii qoraxdaad aragtay oo hadda aad u jeedid baa dibadda, adna mukayif baa kuu daran, ay kulligood ay dibadda alaabtoodii intay askarti qaatay, derbiyaashii wada jajabisay, dayrarkii jajabisay, maxay ahayd, alaabtii dadka dadamisay. Qofka u yar baa 12 caruura haysta xaafadda ku jira, waana ciyaalkii bankaari.
Dadkii bangiga lagu soo asaasay.
Dadkii bangiga lagu aas-aasay wey.
Dhiigoodii iyo xooggiinii iyo maalkiinii iyo
Eedo iyo maxay ahayto war haddaad warbixiyeena haddaad aad rabtaan inaad naga noqotaan, Xasan Shiikhow mas-uul adaa ka ah, ra'iisul wasaare walacada ninka soo agaasimaya waa adiga. Yah, waa ina arrintaas soo hadaad islaamkiina soo fiiriya dhibaatada bankaariya maanta taala.
Cabdulqaadir Maxamed Xuseen waxa uu ku dhashay gurigan uu dhex taagan yahay oo saaka sida ilhaanada looga saaray. Hooyadiis iyo aabbihiis oo agaasimayaal ka ahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayayna dowladdii ku wareejisay barisamaadkii.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Amiin ama Cabdiqaadir Amiin. Waxaa dhalay nin la yidhaahdo oo weli nool, cid ogta waa ogtahay, ciddaan ogeyn haddaanu sheegaa, Maxamed Xuseen Amiin oo ahaan jiray agaasimihii hore ee bangiga ganacsiga.
Muuqaalkan sii share gareeya, ammaanu idinku yahay. Muuqaalkan sii share gareeya, ammaanu idinku yahay. Qofka maanta taageera Xasan Sheekh Garguurte ee ku taageera dadka Soomaaliya inuu dhibaatada ku sii hayo waa qof aan habeen jirin weeyaan, habeen qof aan jirin weeyaan, waa qof aan waxba fahansanayn, waa qof aan caqligiisu ku filnayn weeyaan, naftiisuba dayacay tahay, dalkaa Soomaaliyeedna inuu siduu naftiisa dayac u tahay inuu dayaca rabo waayo. Hada wasalaam wabilahi towfiiq. Muuqaalka sii share gareeya, meelo fog fogna gaarsiiya.